بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك جل وعلا: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أحبائي في الله، caawo kale waxaanu qaadan jiray duruus ku saabsan fiqhu tahaara. Tahaarada iyo fiqigeeda ayaanu qaadan jiray caawa oo kale. Waxaanse jeclahay, Rabbi haddii uu oggolaado tabaaraka jalla wacalaa, inaan caawa mawduuca ka yar leexdo oo mawduuc munaasabadiisa iyo ahmiyaddiisa iska leh, sida ay culummadu ay yidhaahdaan kullu maqaamin lahu maqaal, yacni maqaam walba iyo boos walba hadal ku habboon ayaa jira. Dadka culummada ah ama ducaadda ah ama mashaa'ikhda ana waxyaabaha ay tixgeliyaan waxaa ka mid a munaasabaadka, waana qaabka iyo turuqda dacwada loo guto qayb ka mida, waana dadka oo xaqa iyo axkaamta loo bayaaniya islaamka qayb ka mid ah. Haddaba munaasabaadka muslimiinta maanta in laga hadlo ay mudan aad bay u badan yihiin. Ma waxaannu ka hadalnaa maanta oo munaasabad ah ee sidii loogu talagalay ama khitadii loogu talagalay ama jadwalkii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo diintooda iyo caqiidadooda iyo dalkooda iyo hawiyadooda iyo jiritaankooda iyo kayaankooda, oo ahayd 50 sano kadib in dib loogu soo celiyo dad carbiyey, la tarbiyeeyey oo la soo carbiyey, shaki badanna diinta lagaga tuuray, qaybo ka midana ay riddo iyo gaalnimo ay la soo noqdeen, qaybo ka midana loo soo tababaray islaamka sidii tashwiish loogu furi lahaa, taasoo bilaabatay, madaxeedina bilaabatay, minjaheedina ay soo socoto. Ma taasaa munaasaba ahaan mudan in looga hadlo? Ma waxaa mudan in laga hadlo majaacada iyo gaajada iyo abaarta iyo roobla'aanta iyo dhinaca kale marka laga eego daadadka webiyada soo fatahay ee ummadda baabi'iyey? Ee miyaa mudan Soomaaliya maanta ee khaasatan mantiqatu Gedo, yacni dhibaatada iyo dhimashada ay marayso, ama webiga Jawhar ee sida u soo fatahay ee ummadda u baabi'iyey? Ma ummadda majaacadeeda iyo gaajadeeda iyo in wax laga qabto oo la badbaadiyo inta awood ah, ma munaasabada halka ayaa ku habboon? Kullu daalika way fara badan yihiin. Mid walbana markii aad joogto ayaad leedahay middana ugu horraysa. Mise bisha Dilqicda oo maanta 27 maraysa, 3 maalmood kadibna la gaadhi doono ama ay bilaaban doonto bishii Dilxija, rugni ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah, rugni ka mida oo noo bilaabanaya oo wakhtigiisi la joogo, makaasaa mudan inaannu ka hadalno? Haddaba munaasabaadku way badan yihiin. Caawa waxaan doortay inaan munaasabada xajka iyo fadlu cashri Dilxija si aan ugu tahniyeyno oo aan tahniyad ugu dirro dadka Ilaah u xukumay ee Ilaahay u qadaray inay sanadkan ay soo xajiyaan, si aannu qalbigooda oogu beerno wax weyn dadka aan weli soo xajinin.
Kuwa soo xajiyeyna ay ugu noqoto bishaaro, kuwa hadda xajinayana ay ugu noqoto sahay iyo zaad, kuwa aan weligood xajininna ay tadkiro iyo xusuusin markaa u noqoto. Waxaan ognahay, ayuha alaxiba, Allah tabaaraka jalla wacalaa wuxuu kala fadilay oo kala sarraysiiyey makhluuqaadkiisa uu abuuray. Qaala jalla wacalaa: walaqad fadalnaa bacdahum calaa bacdahum bacd calaa bacdi annabiyiin. Ambiyada buu Alla kala fadilay tabaaraka wa tacaala. Basharka ambiyada ka soo hadhayna Ilaahay waa kala fadilay tabaaraka wa tacaala. Wax alla wixii bashariyada iyo Aadam ka soo farcamayna xayawaanka iyo makhluuqaadka kale ayay ka fadilan yihiin. Walaqad karramnaa bani aadama waa midka Rabbi leh tabaaraka wa tacaala. Ambiyadii baa la kala fadilay oo ulul casmi min alrusul, shanta nabi ee ugu fadliga badan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa. Shantaa nabi buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka fadilay ambiyada oo kale, ambiyada inteeda kale. Waxaana la yidhaahdaa ululcasmi min alrusul, waana kuwuu nabiga ku daya la yidhi sala allahu caleyh wasalam: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Allah wuxuu kala fadilay tabaaraka wa tacaala asma, yacni zamankiisa 12-kiisa bilood buu kala fadilay. Walidaalika baa 12-ka bilood waxaa ku jira 4 bilood oo fadli badan oo ashhurulxurum la yidhaahdo. Rabbigeen jalla wacalaa wuxuu leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum ila aakhiri alaaya, iyo aayaadka Suuratu Tawba. 4 bilood oo ay ku jirto bisha la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Dilqicda, oo bishan aanu ku jirra haddee dhammaadka ah, iyo bisha soo socota oo Dilxija, waana bisha 12aad ee Islaamka, iyo bisha koowaad oo Muxaram, waana bisha koowaad ee Islaamka. Saddexdaa way isku xigaan, iyo bisha la yidhaahdo Rajab. Afartaa bilood ayuu Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa uu ku magacaabay ashhurulxurum. Haddaba waa bilo khayr badan weeye. Ilaahay baana Qur'aankiisa, axaadiida nabigana uu ku sharxay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Axibbaa'ii fillaah, sidoo kale Ilaahay wuxuu kala fadilay maalmo asaabicda iyo asbuucyada uu abuuray. Walidaalika baa yowmu ljumuca wuxuu Alla ka fadilay inta kale ayuu ka fadilay. Waana maalintuu Ilaahay Aadam abuuray, waana maalintii jannada la geliyey, waa maalintii jannada laga soo saaray, waana maalinta ay qiyaamo dhici doonto, waana ciidda yar ee muslimiinta ee asbuuca ah, waana masaacad baana ku jirta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalo. Bisha maalinta jumcada ah asbuucaas bay madax u tahay. Haddii laga soo tago maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah, si gooni ah baa fadli loogu sheegay, waana labaduu nabigu yidhi ha la soomo sunna ahaan calayhi asalaatu wassalaam. Axibbaa'ii fillaah, Ilaahay wuxuu kala fadilay saacadaha jalla wacalaa. Saacadaha buu Alla kala fadilay, oo saacadda dambe ee habeenkii waa saacadaha uu Rabbigeen soo dego tabaaraka jalla wacalaa. Yanzilu rabbuna kulla laylatin ilaa samaa'i addunya. Habeen walba niska dambe markii la gaadho, Rabbi tabaaraka jalla wacalaa wuxuu u soo degaa ilaa samaa'i dunya. Siduu u soo dega annagu ma naqaan, kayfiyadeeda ma naqaano. Wa qul yanzilu aljabbaaru fii kulli laylatin bilaa kayfa jalla alwaaxidu almutamadixu Ilaa tabaqi dunyaa yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu asamaa'i wa tuftaxu, yaquulu: alaa mustakfirun yalqa kaafira wa mustamnixun khayran wa risqan fayumnaxu. Rawaa daaka qowmun laa yuraddu xadiiduhumu, alaa khaaba qowmun kadabuuhum wa qubixuu. Sida uu shaacirkaa yidhi, Rabbigeen tabaaraka jalla wacala kayfiye uu ku soo dega waa leeyahay, annagaan aqoonin. Haddaba niska dambe wuxuu dhahaa: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya? Yaa xaaje iyo dan leh? Yaa caafimaad i weydiisanaya? Yaa muraad iyo ujeeddo leh? Rabbi tabaaraka wa tacaala saacadaha waa fadilay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Saxaabadii iyo dadka wanwanaagsanna waxaa lagu tilmaamay saacaddaa inay Ilaahay u soo jeedaan oo ay Ilaahay baryaan. Tatajaafa junuubuhum cani almadaajici, waa niska dambe weeye. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuunu, alla leeyahay. Habeenkii wax yar bay ka seexan jireen dadkii hore ama dadka saalixiinta intaba. Haddaba Ilaahay saacadaha waa kala fadilay oo maalmihii buu kala fadilayo. Haddee yowmu Carafa oo nagu soo socota oo maalinta sagaalaad ee bisha Dilxijo ay tahay, waxaa weeyaan waa maalin fadli badan. Dembigaagii sanadkii hore iyo kii dambaa lagugu dhaafi, sida uu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Maalmihii baa kala fadilano. 10kan dambe ee Dilxija Ilaahay baa ku dhaartay tabaaraka jalla wacalaa. Qaala tabaaraka jalla wacalaa: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Tobankani oo Alla uu ku dhaaranayo waa 10ka Dilxija. Mufasiriinta intooda badan meesha ay marayaanna waa sidaa weeye. Maxaa yeelay waa 10 fadliga badan, waa 10 fadli badan. Nabigeennana calayhi asalaatu wassalaam waxa uu leeyahay: ayaamo ma jiraan uu qof muslima cibaado la imaado oo ka fadli badan 10ka maalmood ee ugu horraysa bisha la yidhahdo Dilxija. Ilaa saxaabadu ay dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illaah? Oo xataa jihaadka ma ka fadli badan yahay? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haa, waliljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Hal nin unbaa la ajira ama ka fadli badan, waa nin wuxuu xoolo lahaa iyo naftiisiba intuu jihaadka geeyey aan waxba ka soo celinin, laa naftiisu ayna soo noqonin walaa xoolihiisu uusan karoon ka soo noqonin ama $1 ah. Axibaa'i fillaah, waa inaan ogaano maalmaha nagu soo socda, waana munaasabo aad iyo aad cajaa'ib u ah weeye. Waxaana la gudan doonaa arkaanta islaamka rugni ka mid ah. Salaadda aad baa looga hadlaa, soonka aad baa looga hadlaa. Labada rugni eed moodo in aad in looga hadla mudan waa rugniga sakada iyo rugniga xajka, si dadka loogu bayaaniyo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay ahamiyadiisa goonida ah. Ilaahay Qur'aanku ku sheegay tabaaraka wa tacaala akthar min aaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama intaasoo xadiid buu ku sheegay. Maxaa yeelay xajku shuruudiisa waxaa la yidhahdaa waa lix. Qofka xajinaya waa inuu muslim yahay, waana inuu caqligiisu iyo miyirkiisu joogo, waa inuu baali qaangaadha yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu awoodo, gabadhu waa inay maxram wadato. Lixdaa qodob ayaa lagu soo aruuriyaa. Sidaa daraaddeed ayaa xajka waxaa la yidhaahdaa qasdi. Alxaju huwa alqasdu, waa wax loo qasta ayaa la yidhaahdaa. Sharciga iyo culummadu waxay ku tilmaamaan altacabudu lilaahi biqasdi Makkata liadaa'i almanaasiki calaa maa jaa'a fi sunnati rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Waxaa weeyaan altacabudu lilah, Ilaahay baa lagu caabudayaa oo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waana qasad uu qofka muslimka ah ugu qastayo, u qastayo magaalada Maka la yidhaahdo, si uu u soo guto xajka iyo manaasigtiisa sidii uu Nebi Moxamed oogu jideeyey sala allahu calayh wasalam. Culummadu waxay dhahaan ayagoo qodobada lixda ka duulaya, haddaba ninka mushriga ah hadduu xajiyo xajkiisu maba ansaxayo. Dabcan Ilaahayna waaba ka mamnuucay nin gaala inuu Maka tago. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camalu. Hadda qofka aan iimaan lahayn camalkiisu waxba kama jiraan. Maca ina almushrika min dukhuuli Makkata mamnuuc min dukhuuli Makkata aslan, inay galaanba waa ka xaaraan Maka iyo Madiino. Qaala tabaaraka wa tacaala: inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Quluubtay ka wasakhaysan yihiine sanadkan sanad ka dambeeya, waa sanadkuu la dardaarmaya nabigu saxaabada alayhi salatu wasalaam, gaal ma soo geli karo. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, sida Ibnu Cabbaas uu warinaya, wuxuu yidhi haweeney baa ilmo yar loo keenay. Markaasaa ana imra'atan ruficat ila nabiyi sabiya faqaalat: alihaada xaj? Kani xaj ma lagu leeyahay? Markaasay waxay tidhi, wuxuu nabigu sal ly salam: nacam walaki ajrun. Yacni xajkii waajibka ahaa ma aha, laakiin ajir unbaa laga helayaabaa laga wadaa. Saa daraaddeed baa ereygii aan ku bilaabay waxay culammadu dhaheen oy ku ijmaaceen ilaa man shadda, ciddii gooni oga baxday ma ahane, ilmaha yarka ah, ana asabiya idaa xaja fii xaali sigarihi waalcabda idaa xaja xaali riqihi huma balaga asabiyu, ilmihii yarkaa uu qaan gaadho, aw cutiqa alcabdu, anna calayhimaa xajata alislaam, mar labaad baa laga rabaa inay soo xajiyaan haddii ay awooddi u helaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Alla wuxuu ku waajibiyey dadka inay Kacbada ay soo xajiyaan. Inay soo xajiyaan waa qofka awooda. Awooddu way noo imaan doontaaye, afar arrimood baa ugu weyn, laakiin daliilka sunnada a idin siiyo. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah wa iqaami alsalaah wa iitaa'i alzakaah wa sawmi Ramadaana wa xaji albeyti man istataaca ilayhi sabiila. Unduruu ayuha almuslimuun, arkaanta islaamka waxaa ku jira xaju beytillaahi alxaraam, waana qofka awoodo weye. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay haweenay qabiilka reer Khafcam la yidhaahda ka dhalatay ayaa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku tidhi: aabbahay wuxuu gaadhay, waxaa soo haleeshay xajkii inuu soo xajiyo, kadibna ma awoodi karo oo waayeelnimo iyo duqnimo ayaa haleeshay oo gaadiidka ma qaadi karo, ma qaban karo. Afa axaju canhu, ma ka xajin karaa? Qaala: xujii canhu, ka xaji buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Taasood garanaysaan qofka waayeelka in laga soo xajin karo ama qofka dhintay intaba in laga soo xajin karo. Haweenaydu inay maxram u baahan tahay xadiidu Abi Hurayra ayaa daliil u ah. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata yawmin wa leyla laysa macahaa duu maxram. Gabadh Ilaahay, gabadh ooma bannaano, laa yaxilu limra'a, haweenay ooma bannaano Haweenaydaasoo rumaysay Allah, rumaysay maalinta qiyaamo, inay safarto safar habeen iyo maalin loo soconayo, yowmin wa leyla, laysa macahaa duu maxram. Riwaayooyinku way badan yihiine, laa yakhluu. Riwaayooyin kale waxay tilmaamayaan wax safar lagu itlaaqo oo safarba lagu magacaabo inayna gabadha u bannaanayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad badan buu u qoray inay soo xajiyaan. Qofka doonaya haddaba inuu soo xajiyo, waxaa laga doonayaa ikhlaas. Horta qalbigiisa inuu nadiifiyo oo xumaanta iyo macsida ka nadiifiyo. Waayo, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: qofka soo xajiya oo aan xumaan la imaanin wuxuu ka soo noqdaa xajka asagoo dembi ka ah maalintay hooyadii dhashay oo kale. Idan waa inaad qalbi nadiifa ku qaabishaa, waa kow. Haddii dayn lagugu leeyahay culus oo hadda lagaa doonayo, haddii aad ka bixisana xoolihii aad ku xajin lahayd ay nusqaamayso, waa inaad marka hore xajka bixis, aad daynta bixisaa. Haddaad xoolaha kuu soo hadhay aadan ku xajin karin, xajkii marka waa kaa dhacayaa. Haddiise dayn lagaa sugayo aad lagugu leeyahay ama aad yaryaraynayso, xajkaagii waxba ooma dhimayso ee waad soo xajin kartaa, bal dayn lagu siiyey baad ku soo xajin kartaa. Qofku hadduu soo xajinayana, ama qof ka soo xajinayaan u jeedaa, waa inuu horay u soo xajiyey. Axkaamahaasoo dhan waa in la yaqaana marka koowaad. Marka labaad, ikhlaas iyo markii lagaa helay, ikhlaas iyo markii lagaa helay inaad dayntii xagga iska dhigto, xuquuqda muslimiintana waa inaad xagga iska dhigto. Waa inaad cafis weydiisato dadka. Carabkaaga dadkuu gaadhay waad og tahaye, gacantaadu dadka ay gaadhay waad og tahaye, cidda aad xoolo xaqdarro kaga qaadatay waad og tahaye. Horta inaad xalaal weydiisatoo dhahdo inaan soo noqonna lama yaqaan, cibaado in dembigayga lagu dhaafo aan rajaynayana waan u socdaa. Haddii xaq laygu leeyahayna dembigayga lama dhaafaye, hal la i cafiyo. Saddexdaa qodob waa muhiim. Qodob koowaad wuxuu ahaa ikhlaas alla darti. Ha lagugu ammaano maya, ha lagaa sheeg sheega maya, alla waa xaaji ama waa xaajiyad in lagu dhaho maya. Qodobka labaadna, wixii daynaho lagugu leeyahay inaad iska bixiso, haddii sida aan sheegnay hadda qoorta lagugu dheggan yahay. Qodobka saddexaadna, wixii xuquuq oo lagugu leeyahay waa inaad ayadana ka xalaalowdo. Saddexdaa qodob markaad meel dhigto, naftaadii baad diyaarinaysaa, majmuucadaadii baadna soo raacaysaa iyo kooxdaadii. Haddaba waxaa jira meelo laga xidho xajka. Meesha xajka laga xidho ama mawaaqiitul xaj baa la yidhaahdaaye, meeshaasi waa inaad ka xidhataa. Haddii aad reer Madiine, Madiine xaggeeda ka timaaddo, markaad Madiine ka soo tagto oo aad Maka u sii socoto, Dulxulayfe ayaa la yidhaahdaa. Waad arki doontaa, waa meel lagu qabaysto, waa meel dharka layskaga beddelo. Rag haddaad tahay ood nin haddaad tahay, laba go'oo cadcad baad qaadanaysaa. Wax tolan ama khamiis ha noqdo ama koofiyad ha noqoto ama dhar gudaha laga xidha ha noqdo ee waa kaa mamnuuc. Amaa haweenka dharkay ku xijaaban jireen markii horeba, dharkii ayay ayagu qabayaan. Wax khaasa ayagu ma xidhanayaan. Qasab maaha inay dhar cadcad qaataan, qasabna maaha inay dhar madmadow qaataan. Dharkii ay gabadha iyo jilbaabkeedii iyo xijaabkeedii bay qabaysaa.
Wax dhar oo iska beddelaysana ma jiro oo khaasa oo laleeyahay kaana ma xidhan kartid, kaana waad xidhan kartaa. Haddii Madiine aad ka timaadda dhinaca iyo Madiino, waad arki doontaaye meeshaad ka soo xidhanayso Dul Xulayfe ayaa la yidhaahdaa. Haddaad dhinaca iyo Masar iyo Shaam haddaad ka timaadana, meel Juxfe la yidhaahdo iyo Oroba, hadda qolyaha meeshay ka maraan weeyaane, waxaa weeya meel Juxfe la yidhaahda ayaa laga xidhaa. Haddii dhinaca iyo Najdi laga imaadana, meel la yidhaahdo Qarnulmanaasil baa laga xidhaa. Haddii Soomaaliya iyo dhinaca iyo Yaman laga yimaadana, meel Yalamlam la yidhaahdo ayaa laga xidhaa. Dhinaca iyo Mashriq iyo Ciraaq haddii laga yimaadana, Daatu Cirqin meel la yidhaahdaa laga xidhaa. Mid kastaba ha noqoto eh, dadka kula socdaa kuu sheegi. Nin haddaad tahay dharkaagaas diyaarso, dumar haddaad tahayna asturkaagii aad ku joogtay diyaarso. Meesha inta badan waa lagu qabaystaa, qabayskuna waa iska sunno. Dabcan waajib maaha, laakiin waa sunnadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Intaada qabaysanin ciddiyaha la guraa, inta aada qabaysanin wixii tima ah baa la iska zuuliyaa, laakiin garhka ma aha. Garhka raggu waa quruxda, waana waajib siday culamo badan ay qabaan, laakiin ciddiyaha waa iska guraysaa. Markaad ciddiyaha iska gurato, dharka xidhato kadib, raggu barfuun bay marsanayaan. Labbayka cumratan baad marka leedahay. Haa, haweenku ayaga barfuunka ma marsanayaan, maxaa yeelay Nabiga u diiday calayhi asalaatu wassalaam. Marka qaab camali ah un baan rabaa inaa idinku sameeyo xajka si ay oga faa'iidaystaan dadka xajka u socda. Labayka cumratan baad leedahay, maxaa yeelay cumrada saddex qaab baa loo xidhaa. Mid waxaa loo xidhaa tamatuc, oo waa inaad cumro soo xidhato, hadhowtana aad xaj ka xidhato markii bisha Dilxijo 8deeda la gaadho. Taasaana ku socon doonnaa, ayadaana fadli badan oo fiican. Taasaan ku soconaya haddii aan la yidhaahdo. Saddexda qaabee loo xidho kaasi waa mid. Labayka cumratan baad dhihi, Maka ayaa xaggeeda la soo aadi. Goorta aad Maka soo gasho, dadka qaar baa isku daya ayagoo daallan oo qabays u baahan oo boodhka iyo habaaska iyo ciiddu uu jidhkoodu ku jiro oo gaajaysan inay markiiba Kacbada tawaafaan. Waxaa ka fiican hoteelkii lagugu talagalay deg, dharkan iska beddel. Ina dharkii aad soo xidhatay waa iska beddeli kartaa. Qabayso, haddaad doonto seexo, laakiin marka ugu horraysa ee addaalkaa kaa bo'o soo bax. Kadibna Kacbadaa la imaadaa. Kacbada markii la imaado haybad gooni ah bay leedahay, waad arki doontaan. Qalbigaasaa kuu gilgilanaya. Waa makaan sharaf badan weeye. Waa makaankuu Qur'aanku ku soo degayey. Waa makaankii Nabi Maxamed ku istaagayay sala allahu calayhi wasalam. Waa meel aad iyo aad u cajaa'ib badan weeye. Kacbada lugta midigtaa la soo geliyaa, ducadii masaajidada la aqriyaa, waxaa kuu soo baxaya Kacbadii. Waxna waa masjidka, waxna waa inta Kacbada ah. Kacbada waa inta la tawaafo ee dhisan baa Kacba la yidhaahdaa. Hal meelba afar gees bay leedahay. Waxaa laga bilaabaa tawaafka Xajarul Aswad. Haddaad taaban karto, dhunkan karto, waa la dhunkadaa. Waase cidhiidhiya, ha isku jiidhin dadka, adiguna yaan lagu jiidhin oo dhulka lagu dhiganin, waad dhimanaysaaye. Haddaba duruufta meesha ka jirta qadari. Hadday kuu suurto gasho samee, hadday kuu suurtogeli weydo, waxaad arki doontaa khad cagaaran oo dadku taagan yihiine. Intaad istaagto, gacantaada midig sida ugu ishaar calaacasheeda, kadibna bismillaahi allaahu akbar, Intaad dhahdo kadibna dhinacaaga midig u dhaqaaq. Markaa aad dhaqaaqdana waxaa kuu imaanaya Maqaamu Ibraahiim. Waa dhismo yar oo dhala ah oo dhagixii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey uu ku istaagay baa ku dhex jira. Lama barakaysto oo lama taabto oo lama dhunkado. Waad midigna waad ka mari kartaa, bidixna waad ka mari kartaa, laakiin waad iska fiirin kartaa haddaad doonto inaad fiiriso oo waxa ku jira aad rabto inaad ogaato. Waad soconaysaa halkaa aad ka soo dhaqaaqday ilaa waxaa kugu imaanaya Maqaamu Ibraahiim. Markaad dhaafto Xijru Ismaaciil, meel yar oo Nebi Ismaaciil Haajaro meeshii ay dhigtay markay maa'u Zamzam meeshay ka soo burqanaysay ayaa ku soo maraysa. Korka ayaa laga soo maraa, gudaha lagama maro. Haddaad gudaha ka marto waa inaad soo celiso tawaafka. Haddaba korkaa laga maraa ilaa uu kugu yimaado tiirka xagga Yaman xiga ee Arruknul Yamaani loo yaqaan. Halkaa markaad gaadho waxaa weeye waa la taabtaa. Haddii la taaban waayo lama ishaare eh, waa la iska socdaa. Cidhiidhi badan baa ka jira. Halkaa laga bilaabo ilaa Xajarul Aswadka waxaa la aqriyaa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Kadibna Xajarul Aswadkii baa haddana kugu imaan. 7 jeer baad intaa samaynaysaa. Toddobadaa markaad dhammayso waxaa la tukadaa laba ragcadood baa la tukadaa. Sida fiican khalfu maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahiim, Maqaamu Ibraahiim, dhaladii yaraydan kuu sheegayey gadaasheedaa lagu tukadaa. Waase cidhiidhiye, masaajidka meeshaad doontaad kaga tukan kartaa. Haddana masaajidka intaasoo dabaq baa laga wareegaa oo laga tawaafaaye, meesha hoose besa lagama tawaafo. Calaa kullin laba ragcadood baa la tukadaa. Wattakhiduu wa fii qiraa'a wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla. Ragcadda koobaad qul ya ayuha alkaafiruun baa la aqriyaa. Ragcadda labaadna qul huwa allaahu baa la aqriyaa. Maa'u Zamzamka baa la cabbaa. Maa'u Zamzamkana waa hadba wixii loo cabbo oo aad niyeysato ayuu inshaa Allahu Rabbi ku siin. Waa lagu qabaystaa, waa laysku shubaa, waa laysmarmariyaa, waana la cabbaa. Niyadana khayr badan baa la gashadaa oo adduun iyo aakharaba ah. Kadib baa dib loo soo noqdaa meesha cagaaraydee Maqaamu Ibraahiim ee awjada Xajarul Aswad ayaa waxaa ku quman Alsafa waalmarwa. Halkaasaad aadaysaa. Waa laba buurood oo yar yara, laakiin Kacbaday ku dhex yaallaan. Dadku markii loo sheego buuro waaweyn bay u malayn oo bannaanka loo baxayoo la ordayo. Maya, Kacbaday ku yaallaanoo wax yar unbaad dareemaysaa inaad kor aadayso. Qoraal baa ku qoran, Safe iyo Marwaa ku qoran. Mar alla markaad ku baxdo waxaa la aqriyaa siduu nabiguna baray sala Allahu caleyh wasalam, ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi baa la aqriyaa. Kadibna waxaa laga bilaabaa Assafa, waayo nabigaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam ibda'uu kamaa bada'a Allah. Meeshuu Nebi Moxamed ka bilaabay, meeshuu Alla ka bilaabay ka bilaaba, oo waa Assafa, buurta Safaa la fuulaa. Xagga Kacbadaa loo soo jeestaa. Waa Kacbada waa inay indhahaaga ku dhacaan. Tiirar badan baa kaa xiga, waad arki doontaaye isku day inaad mar midig u dhaqaaqdo, marra bidix, marra horay, marra gadaal, si aad Kacbada indhahaagu ugu dhacaan. Adaan indhahaaga ku dhicin waxba ha samaynin. Gacmahaad kor u taagaysaa. Waxaad leedahay saddex jeer laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lah. Ducadaasaad akhriyaysaa. Laa ilaaha ila Allahu anjaza wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasaad saddex jeer akhriyaysaa, kadibna hoos baad u ducaysanaysaa. Waxaad u dhaqaaqaysaa xagga Marwo ayaad u dhaqaaqaysaa. Xaggaasaad sabuurtii baad hoos oga dhaadhacaysaa.
Waad soconaysaa, qasab maaha inaad wax aqrido. Wax sharciga ku soo aroorayna ma jiro intaan anigu oga, ilaa aad ka gaadho nal cagaaran. Ilaa aad ka gaadho nalkaa cagaaran, kor buu ku yaallaa, calaamadna hoos bay ku taallaa. Mar alla markaad halkaa gaadho, raggu way ordayaan, orod xoogaa ruculayna, dumarkase maya, ilaa cagaarka kale aad ka gaadho. Markaasaad istaagaysaa oo aad tartiib u soconaysaa ilaa aad Safo ka tagto. Safana marka dambe Kacbada arki mayside, xagga Marwo markaad tagto, xagga Safa, ina Safa walmarwa, markaad Marwo tagto, xagga Safa ayaad u soo jeesan. Kadib ducadii oo kale baad aqriyaysaa, kadib baad soo dhaadhacaysaa, xagga Safaad soo aadaysaa. Marka 7 jeer baad saa samayn. Toddobadaa markay kuu dhammaato, timihii baad gaabsanaysaa ama xiiranaysaa, kadibna xalaal baad noqonaysaa. Dharkii cadcadaabaad iska beddelaysaa. Wixii xaaraamta kaa ahaa ayaa xalaal kuu noqonaya. Halkaa markaan joogo waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa xaaraam iga ahaa? Waxaa xaaraam iga ahaa markaan soo xidhay kadib inaan ciddiyahayga guro ama timahayga gooyo. Waxaa xaaraam iga ahaa xaaskayga. Waxaa xaaraam iga ahaa xataa inaan wax shukaansan karo ama la ishukaansan karo ama xodxodan karo ama la ixodxodan karo ama marag iyo makhraati aan ka noqon karo. Galmo xaas baa xaaraam iga ahayd. Kullu daalika, waxaasoo dhan, inaan wax ugaadhsadaa xaaraam iga ahayd. Arrimahaasoo dhan iyo intaa ka badan ay barfuunkaa xaaraam iga ahaa. Intii oo dhan baa haddana ii bannaan. Jiddaan iska aadi karaa, meel walbaan iska aadi karaa, ilaa laga gaadho bisha Dilxija maalinteeda sideedaad. Axibbaa'ii fillaah, maalintaa markii la gaadho, qof kastoo meeshuu jooguu ka soo xidhanayaa. Qofka khaarijka xuduudda jooga xagguu ka soo xidhanayaa. Qofka Maka dhex degan iyo xuduudda dhexdeeda halkaasuu ka xidhanayaa. Waad qabaysanaysaa, dharka caddaabaad qaadanaysaa. Gabadha dharkeedii horuunbay xidhanaysaa iyo dharkii ay qabtay xijaabka ahaa. Labayka xajan baad leedahay. Waa subaxa aroortii baad soo dhaqaaqi, waana subaxa ay bisha Dilxijo sideedda tahay. Meel la yidhaahdo Mino ayaa la imaan. Duhurka labadiisii ragcadood baad gooni u tukan, casarka labadiisii ragcadood baad gooni u tukan, maqribka saddexdiisii ragcadood baad gooni u tukan, cishaha labadiisii ragcadood baad gooni u tukan, salaada subaxna wakhtigeedii baad tukanaysaa. Waxaad doontaad akhriyaysaa oo cibaado iyo taacaad iyo qur'aana. Wax gooni oo laguu jideeyey ma jiro. Waagu markuu baryaad qabaysanaysaa. Waa subaxa sagaalaad ee annagu aan soomanahay dadkaan xajka aadaynin. Yowmu Carafe ayaa la yidhaahdaa. Carafe ayaa la aadaa. Hadday suurtagal kuu tahay, horay u kallaho, masaajidka tag. Haddayna suurtagal ku ahaynna, waxaa weeye khaymaadkaa tegaysaa meesha lagu dejiyo. Maalintaa waa maalin fadli badan. Rabbi baa niskeeda dambe soo dega, soo degitaan asagu uu yaqaano annagu aanan garanaynin. Wax kasta ood Ilaahay ka barido maalintaa waa ku siinayaa Alla tabaaraka jalla wacalaa. Waa maalin la ducaysa, maalinta ugu fadliga badan. Waa maalinta 2 sano, sanadka soo socda iyo kii lasoo dhaafay, dembigaagii lagu tirtirayo. Waana arkaanta xajka oo waa yowmu alxaji alakbar oo waa yowmu Carafa. Maalintaasoo dhan Ilaahay baad baryi oo gacmahaad u taagani oo Ilaahay baad u tadaruci oo ilintaa kaa qubanaysa oo Ilaahay dartii baad u ooyeysaa tabaaraka jalla wacalaa. Mowqifkaa markaan marayo, waxaan soo xusuustay sheekheennii Sheekh Maxamed Rashaad raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, oo xaj xajajka ka mid ah dhowr sano ka hor aan dhagahayaga ku maqalay mowqifka cajaa'ibka badan asagoo jooga inuu Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Hanii'an lahu humma hanii'an lahu. Asaga iyo inta lamidka aba Ilaahay baan khayr u weydiinaynaa. Naxsabuhu kadalika wallahu xasiibu. Maxaa yeelay meel khayr badan ayuu Ilaahay ku qaaday tabaaraka jalla wacalaa. Meel khayr badanna waa lagu duugay, dad khayr badanna way ku tukadeen biidni Illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Walaalayaal, maalintaasi waa maalin khayr badan. Ilaa casarkii baad meesha joogi. Goorta ay maqhribkii ay soo dhowdahay ama gabalku uu dhacay ama dhacaya baad ka soo dhaqaaqi. Waxaad soo aadaysaa meel layidhaha Musdelifa. Xataa hadduu gabalku kugu dhaco, maqrib ma tukanaysid. Musdelifaad imaanaysaa. Musdelifa waa meel bannaana, waa la seexdaa. Markii la imaado maqribkii baa la tukadaa.
Haddana cishihii ayaa la tukadaa. Hadda Carafo aan ku laabtee, duhur iyo casar baa laysku daraa oo laba laba ah, khudbana waa la dhegaystaa. Musdelife haddaan ku soo noqdo, habeenkii markii la imaado, saacad kastaba imow eh, maqribkii oo saddexdiisii ragcadooda iyo cishihii oo laba ragcadooda baa la tukadaa. Kadibna, walaalayaal, waa la seexdaa habeenka. Dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunsan 12-ka habeenkii markii la gaadho waxaa u bannaan inay Mino soo aadaan. Dadka xoogga badan ee caafimaadka qabase, ayagu waa inuu waagu oogu baryo Masjid Mashcarilxaraam, masaajidka waa inay Ilaahay ku baryaan, oo subaxii markuu waagu baryo ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo nabigu waa ducaysan jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maalinta ciidda ah waa maalinta 10aade. Dadka meeshan jooguunbaa ciid garanaye, dadka xagga jooga ciidba waxba kama ogee. Maalintaas ayada ah Jamratulcaqaba jamre la yidhaahdo ayaa toddoba dhagax lagu tuurtaa. Xoolahana waa la qowracaa, timahana waa la xiirtaa, Kacbadana waa la soo aadaa oo tawaaf baa lagu sameeyaa. Sacyigii bayna Asafa walmarwana, walaalayaal, waa la sameeyaa. Intaa wixii ka dambeeya waa 3 maalmoodoo la yidhaahdo ayaamu tashriiq, 11aad iyo 12aad iyo 13aad. 12-ka duhurnimo meelaha markii la gaadho ayaa jamrada ugu xagga Mino xigta ee Jamratul Dunya iyo midda ugu dhaxaysa oo Jamratul Wusta iyo midda ugu weyn oo xagga Maka xigta oo Jamratul Caqaba la yidhaahdo, saddexdaas baa la tuurtaa. Xaggaa laga soo bilaabaa, midda Mino xigtaa laga soo bilaabaa, toddoba dhagax baa lagu tuuraa, dhinaca midig baa loo dhaqaaqaa, in badan baa Ilaahay la baryaa. Midda dhaxaa loo imaadaa, toddoba dhagax baa lagu tuuraa, dhinaca bidix baa loo dhaqaaqaa, Ilaahay baa la baryaa. Kii saddexaad baa loo imaadaayoo kii weynaa ah oo Jamratul Caqaba alkubraa, toddobaa lagu tuurtaa, laguma agducaystee, dantaadaa la raacdaa. 2 maalmood markaa saa samayso, maalinta saddexaad markaad tuurato waad fasaxan tahay haddaad doonto. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh, waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa, ayuu Alle leeyahay. Qofka jecel inuu baxana waa bixi karaa. Alla ka cabsiguse waxay ku sii jirtaa inaad joogto. Maalinta u dambaysana waa maalinta gebagabada ah biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Maalinta aad damacdo inaad Maka ka soo tagtana, waxaad samaynaysaa waxa la yidhaahdo tawaaful wadaac ayaad martaqaanaa aad samaynaysaa, walaalayaal. Ilaa haweenayda markaa aan daahirka ahayn ma ahane, ayada markaa waa laga cafiyey. Xajkaagu sidaa ayuu ku dhammaaday. Insha Allah waxaad soo noqonaysaa adiga oo dembi ka ah ta maalintay ay hooyadaa ku dhashay oo kale, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Man xaja falam yarfuf walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh, ayuu nabigeenu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba iska ilaali waxa xajkaaga wax u dhimaya, iska ilaali. Haddii ay xajkaagu khalal uu gaadho ama dhaawac gaadho, khatartiisa ayuu leeyahay. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala dadka sanadkan Ilaahay u qoray xajkooda Ilaahay inuu ka aqbalo, Ilaahay inuu soo celiyo ayagoo dunuub ka ah sidii maalintii ay hooyadood dhashay oo kale. Ilaahay waxaan u weydiin dadka anigoo kale oon sanadkan xajka tegin Ilaahay inuu u qoro tabaaraka wa tacaala sida dadka aan weligood soo xajiyinna. Ilaahay waxaan u weydiinayaa waxay ku xajin lahaayeen Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay inuu u sakhiro. Marka rukniga aadka u weyn ee qiimaha badan ee qaaliga ah, walaalayaal, ha lagu dadaalo. Inta ayaan caawa jeclaysay munaasabada xajka iyo maalmahan cashru Dilxija ee soo socda inaan walaalahay iyo naftayda iyo walaalahay intaba, ehelkayga iyo qaraabadaydaba dhammaan iyo inta muslimiinta ee luqada aan ku hadlayo fahmaysa ee hadalkaygu gaari doonaba, waxaan rabay inaan ku baraarujiyo. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.